Beesha weyn ee ka mid ah beelaha Somaliland dega ee Cabdille Sacad. Cabdille Sacad wuxuu ka mid yahay beelaha waaweyn ee dega Somaliland. Beelaha waaweyn waxaa iminka lagu gartaa golayaasha kuma soo baxaan oo way fagabateen oo way seeriyadaano, way isla dhacaan. Beelaha gala iminka golayaasha ku jira waa nin 1500 ku soo baxay iyo nin ku soo baxay 3000 iyo niman dee aan tartamayn. Laakiin halkaa waxaa fadhiya xildhibaanadii 5000 iyo dheeraadka ku dhacay. Taasaa caddaynaysa in Cabdille Sacad yahay beel weyn. Waxaa kaloo Cabdille Sacad uu ku suntan yahay halgankii SNM. Cabdille Sacad uma taageersana xisbiga Kulmiye, xisbi ahaan uma taageersana. Xisbiyadii tartamay wuxuu kow ka yahay xisbiyadii ay aasaaseen madaxdii SNM. Waxaa aasaasay guddoomiyihii xisbigana wakhtiga ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markii dambena qarankan u noqday madaxweyne. Maantana waxaa ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse. Waxa ku xigi doonaan is leeyahay ama ay tahayba Maxamed Kaahin Axmed. Intuba waxay ka soo jeedaan halgamayaashii SNM. Cabdille Sacad sidaasuu u taageersan yahay xisbiga Kulmiye. Ma aha maanta un xisbi beel la odhanayo Muuse Biixi oo Sacad Muuse ay taageertay, ma aha. Waa beel taageertay madaxweyne Siilaanyo, waa beel taageeri doonta nin kasta oo mujaahida oo ka soo baxa xisbiga Kulmiye. Cabdille Sacad noqon maayaan beelaha marba dhinac taga, aniguna noqon maayo ragga marba dhinac taga. Waxaa magaalada Bristol laga abuuray xisbiga Kulmiye 2003dii maruu noo yimi guddoomiyuhu, ilaa maantana waxaanu nahay rag u shaqaynaya xisbiga Kulmiye. Meelle ka tegi mayno. Weliba khaasatan aniga noloshayda waxa la SNM. Dhallinyaradu way iga nasiib badan tahay, waxay hoos joogaan calankoodii. Anigu waxaan hoos joogay calankii shanta xidigood lahaa oo anigoo 18 jira intuu xidhay weliba dil igu xukumay. Haddaan Ilaahay noo bixin Cawil Cadami iyo Baashe iyo ina Waraabe Axmed Waraabana maanta halkan kamaad hadlee ee waxaan ku hadlayaa Ilaahay oo ii kordhiyey cimriga iyo nimankaasuu ii soo diray. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu way naga nasiib badan tahay, waa kuwa heesaya halkan. Shalay beeli ma iman kara jirin wakhtigii dowladdii kacaanka ahayd, beeli kumay qabsan karayn, afar qofoo meel wada fadhiisanayay may jirin. Marka aynu ku mahadnaqno xogayntii SNM ina xogaysa, aynu ku mahadnaqno dowladnimadaynu dhisanno, aynu ku mahadnaqno dad isjecel aynu noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Hoggaanka xisbiga Kulmiye, madax ilaa mijo, marti sharafta kale, beelweynta Cabdali Sacad ee ka soo qayb gashay ama xafladan leh ee iskugu timid caawa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi laysma sheegay waa la isyeelaa. Waxaan filayaa inaanaan isfaaninayn ee waxqabadkayagii, halgankii intaba ay markhaatiga yihiin oo ragga iga dambeeya ee halkan jooga ee halganka ku soo jira ay ka sheekayn doonaan. Is ammaani mayno, waanu is-sheelaynaa, waana lana sheegi. Taas waa intaa. Anigu waxaan u mahadnaqayaa caawa beelweyntayda halkan iskugu timid ee December 1994 ilaa 2021kii Bilihii u dambaysay aan hoggaanka u ahaa ee ay taageeraysay ee aan maalin waa aragteen dad badan oo ka daba hadla madaxdooda oo wax ka sheega oo dhaliila ee aan intaa muddada intaa leeg, waa 94-kii aakhirkiisii ilaa laba muxuu ahaa 2021-kii aan hoggaaminayey hogolodayga u ahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinku mahadnaqayaa oo aan idinku hambalyaynayaa inaynu reer isku duuban oo isqadariya oon isdaba fadhin ahayn. Maantana waxaynu hoggaaminayaa Cabdilaahi Faarax Cabdi. Intaa aynu joognay mar baynu dhacnay oo waxay naga qaldameen, waxay ahayd doorashadii isasaarka ahayd oo aynu maanta aynaan golayaashii wax ku lahayn. Iyadana waxay noqonaysaa lesson learned, yacni inaynu wax ka baranno qaladaadka dhacay ayaa loo baahan yahay oon idinku boorinayaa inaanay dib inoogu dhicin. Taasi waa taa. Waxaan raacinayaa doorasha inagu soo dhow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishankii oo u gudbiyey warqaddii ay wakhtiga ay qabteen way inagu soo fool leedahay. Waxaa laynooga baahan yahay ka reer family ahaanta halkan fadhida iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ama dadweynaha reer Somaliland inay u diyaargaroobaan doorasho aan turxaan lahayn, oon isriixriix lahayn, oon aflagaado lahayn, oo si wanaagsan dalcadda maanta jaranjaradii baynu cagta saarnay, jaranjaradii oo ah ictiraafkii baynu cagta saarnay, inaynu si nabadgelyaah oo hufan u gallo. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka ah, u diyaargarooba doorashadii, wakhti kooban bay naga harsan. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu wadajir uga baxno oo aynu dalkeenna u turno oo aynu waxyaabihii dhacay aynaan dib ugu noqon ee aynu doorashaa doonayseena waa laydiin diyaariyey, komishankii waa diyaar, xukuumaddii oo madaxweynuhu hogaamiyana way ku dhawaaqday inaad qaadataan taa. Taasina waa qodob. Qodobkayga labaad, waxaynu ogsoonnahay MOU-gii, waa la socotaan miidiyaha iyo muxuu aha warbaahintu waxay ka sheegayso. MOU-gii waa soo dhow yahay. Waxaana ku boorinayaa dowladda Itoobiya iyo Jumhuuriyadda Somaliland hawshaasi sida ay u habboonay u dhaqs muxuuha inta aan doorashadu dhicin ay u hirgeli lahayn inay u dhacdo. Jabuuti waxaynu nahay walaalo. Jabuuti waxaan leeyahay, aniga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu siiyey shahaadad sharaf, wuxuu iga dhigay halyeeyadii u soo halgamay xornimadii Jabuuti, halkaasuu biladii ii sugan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dalku wuyna deeqayaa, jaar baynu nahay, muxuu ahaa labada dheri way wada karsami karaan, innagoo dhinaca isku haynaynu isku hiilin karraa oo aynu walaal ahaan karraa, dekadaheennuna ay ku wada barakoobi karaan. Mudane madaxweyne, gacan hawsha iyadaa. Dowladda Itoobiyana dowlad la dhagaysanayo maaha, waa dowladaha ugu dadka badan, hal dal baa ka dad badan. Xaq bay noogu leedahay inaynu waxa aynu la gallay la fulino oo aynu kula shaqayno. Qolada Soomaaliyana walaalayaa quustaan leeyahay. Waxaan leeyahay waa arkaysaan halka ay hawshu marayso. Dowladda Itoobiya heshiiskii aanu wada gallay wuu soconayaa, hakan maayo oo halkaa ku hakan maayo. Waxaad yeeshaan idin annaga xad rasmi ah oo la yaqaano annaga iyo Jabuuti ayaanu leenahay. Dowladda Itoobiya, Soomaaliya xad ka dhexeeya iyaga iyo Jabuuti ma jiro. Ogsoonaada inaan xuduud idiin dhaxaysa oo calaamadsan oo la aqoonsan yahay idinka aanay jirin. Taa daraaddeed waxaa la yidhi afxumo waxba kuma tarto. Waxaa la yidhi Inaad iska dhowrtaan afxumo aan wax idiin goynayn oon wax idiin tarayn iyo afxumo iyo hadal xumo aad Somaliland la daba taagnaataan, waxba ku yeeli maysaan. Xaasidnimadaan iska ilaalinno. Nabaashira oo idinku noogu horreeyo oo aqoonsiga keena, kaasaa laydinka rabaa. Way soconaysaa Somaliland, taas aan ku camal fallo, aan ku muxuu ahaa talagalno. Beelweynteeda halka joogtana mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa muddadii dhammayd ee aanay xagan ay ila shaqeeyeen ee aan maalina cidiga daba hadal. Waad ugu mahadsan tihiin sidaa ila soo shaqayseen. Maantana waxaa loo baahan yahay Cabdillaaha joogo inaynu la shaqayno, dowladdana la shaqayno. Sidaa aynu halkaa u soo camiray ayaa dharaarta codkana laynooga baahdaa inaynu ku ridno, aynu ku hubsanno sanduuqa. Halkaynu ku ridayno waa garanaysaana, waa golaha aynu joogno, calaamadda ku muuqatay ayaynu ku ridaynaa codka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee caawa beesha Cabdalla Sacad ku taageeraysa xusbiga Kulmiye, horena iyagoo uga tirsanaa, dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madasha fadhida, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha, wasiirka macdanta, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha inanka arabtiga u ahay, wasiirka golayaasha, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiyaha barakacayaasha, agaasimaha, dhammaan golihii hore wasiirada, egas abtigay maayarkii hore caasimadda Hargeysa, haweenweynaha, mujaahidiinta, fanaaniinta ay ka mid tahay mujaahidadda Sahra Halgan, mujaahid Kayse Maxamed Cabdi Hawsiisna halkaa dambe isna isgaabinaya, mujaahid Maxamed Weere, mujaahidiinta reerka ee madasha ku sugan, cuqaasha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, culimaaudiinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan yar idinka codsan lahay yar inaan isdhegaysano idinkoo mahadsan beelweynta madasha ku sugan. Waxaan idinka codsanayaa adeerayaal oo ilma adeerayaal, caawa waa iscaddayseen, waana ku mahadsan tihiin taageerada cududale ee muujiseen ee caawa xusbiga Kulmiye inaad ka tirsan tihiin aa caddayseen, horena uga tirsanaydeen. Waan idinka mahadnaqayaa haddaad beesha Cabdalla Sacad tihiin, waana ku mahadsantihiin, waana idinku ammaanayaa idinkiyo haldoorkiina waxtarkiina. Xusbigani waa xusbi hore aa uga tirsanaydeen. Caawase waxa weeyaan dee waa laysir xamanaya beryahanba, hawl baa socota. Subeera weliyo Sacad Muusena maayar hawl baa u bilaabantay. Sidaa Cabdalle Sacad reerka isu muujin waayaa dee waxa weeyaan meel madow buu marayaa bay noqonaysaa. Kol haddii la yidhi ha la ismuujiyo, beelaha Subeera weliyo kuwa Sacad Muuseba waxaan leeyahay, war sidaa Cabdalle Sacad isu muujiyeen isu muujiyo, daaha dabadiisa waxba ha ku dhuumanin, sacadeeya. Waxa weeyaan meesha halkan caawa madasha fadhida aan isdhegaysanno, waxaa ka soo jeeda mujaahidiin taariikhdii halganka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa. Waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, Ibraahim Meygaag Samatar, waxaa ka mid ahaa Aadan Dhamac, waxaa ka mid ahaa Falastiin, waxa weeyaan iyo rag kaloo fara badan. Beeshani halganka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhiciyey way ku garbabeeshay. Qarannimada Somalilandna ilaa maanta gaar bay ka haysaa, way ilaalinaysaa. Annaga mujaahidiintayad iyagoo garbaqaawan bay weli iska joogaan. Maxamed Kaahinow wasiir, raggii mujaahidiintae soo halgamay iyagoo garba maran bay ayay idin garab joogaan. Waxaa haddana Ilaahay mahadiya, qaranka Somaliland dhib badan baynuu soo marray. Dhibtii aynuu soo marray maanta inuu faradhexdood ka lumo uma baahni. Halkan annagu caawa beeshan waxay u timid inay taageeradeeda muujiso, cidna aan la xantaxantayn, cidna aan la xagxagan. Qarannimada Somalilandna waa laba taabtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waanu uga mahadnaqaynaa hoggaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, howlkarnimada uu ku hoggaaminayo waanu ku garab taagannahay, waanu ku mahadsan yahay. Doorashada soo socotana waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa makayla qaleen.
Waxa weeyaan dee ninka dalka u soo halgamay, dalka kolay lexejeclo dheeraaduu ka qabaa. Hooyaduba ilmaheeda dabkuma rido. Waxa weeye maanta Somaliland cadow fara badan baynu yeelannay, cadow badan baa inagu xeeran, qarannimadeenna waa la gilgilayaa, ictiraafkeenniina maanta taakuu soo jiraa, taako ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland taakuu soo jiraa. Waxaan leenahay ictiraafkana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo, doorashooyinkana nabadgelyo Allah haynagu gaadhsiiyo. Uma baahnin qabyaalad iyo kala qoqob iyo kala kaxayn uma baahnin. Waxaynu u baahan nahay qaranka Somaliland maadaama cadow badan uu yeeshay in meel looga soo wada jeedsado. Danta shaksiga waxay hagaagaysaa marka danta guud, marka danta caamkaa marka laga shaqeeyo ayay danta shaksigiina uu shaksiguna wax helaya. Haddii laakiin danta caamkaa la baabiyo, danta guud baaba'do, cidina waxba heli mayso, qofna qurux badnaan maayo. Aniga oo bogaadinaya mar labaad beeshayda iyo marti sharafta qiimaha badan ee madasha fadhiya ee mas-uuliyiin qaran iyo kuwo kalaba leh, waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Waxa weeyaan sidaa caawa karoqorradaa u noqoteen ayaa reer walba looga baahan yaho Subeer waliba isu caddeeyo. Hadalkan waxaan ku soo gabagabaynayaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleele, ha la ismuujiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.